Caawa waxaan aaday xafladda 1da Luulyo ee sanad guuradii 65aad markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystigii gacantiisa Talyaaniga iyo Ingiriiskaba. 26kii Juun 1960kii waxaa waqooyiga Soomaaliya ka xoroobay Ingiriiska gumaystigii. Dhowr cisho kadib 1da Luulyo waxaa mar kale dib uga xoroobay qaybtii koonfureed ee Soomaaliya Talyaanigii. Isla markaasna waxaa dhacay wixii loogu magac daray Israaca ee buundada ka dhisan Ancelotti ex reer Xamar ay yaqaano buundada Israaca loo yaqaano, wadada takada aadeysa, wadada soo aadeysa meesha maxaa la dhihi jiray Oto Oto ilaa iyo Sayidka, wadada kale ee aadeysa Dalfac buundada isku taalo, ee dhinacan kalena Raaga Ugaas iskoolka aadeysa ilaa iyo Xamarweyne. Ciyaar Xamar saas u sharxi karo, qof kale never can't try, ma isku dayi karo. Marka xaflad aad u qurux badan ay ahayd. Xaflad waxay ahayd wejiyada meesha yimaada farxadda ka muuqato iyo dabaaldega aad yacni aad dareemeyso. Ka waran haddii dalkii caawo kaleeto annagoo joogno ay dhici lahayd, way kasii qurux badnaan lahayd. Waxaa gudaha joogo safiirkii Soomaaliya ee dalka Masar, waxaa joogo ciidamadii booliska iyo militariga ee Soomaaliya ee tababarka halkan u imaaday, waxaa joogo shacab fara badan ee reer Qaahira. Looma kala harin caawo. Waxaa meesha ka dhacday xaflad aada u qurux badan. Dadka wejiyadooda farxadaad ka dheehanaysaa, waxaad arkaysaa si laisugu marxabeynayo, yacni loofa la isku daadaadinaa la dhihi karaa, qaarkood loofaaba la isku daqrayaa la dhihi karaa. Isjeclaan, wanaag, sawiraanta waxaan ku dhahay calamada meesha waaba yaabo. Muqdisho maa joogtaa isdhaha. Waxaa calamada meesha ee taxan ee dadku wataan, gabdhaha iyo wiilasha loo kala tartamaya. Ciltira meesha wuxuu la tagay calan yariis asoo isdhahaya adigaa keliya calan meesha ka wato, laakiin waa xishooday, waa yaxyaxay. Waxaa arkay calamo waaweyn la wato. Isla markii maxaa bilaabay? Shaafto ii dhiib aan ku galo videoga, ii dhiib aan isku sawiro. Markaasaa marba qof ka qaado, yah bisinka yaa lagaa dareemin camal. Marka waxaan isdhahay marka hore calan adiga bisaaba ka wataba, calankan yariiska ka wataa waa ka laandheereena, ii dhiibaa lagu dhahaa ee sawiraan ku galeena, laakiin anigayaaba tuugsadayba. Waa cajiib. Marka caawa aad bay Qaahiro noogu shidneed, waa ku raaxaysanay, waqti fiican aan kusoo qaadanay. Asxaab mar hore isugu keen dambeysay oo wejiyadooda yacni isugu keen dambeysay muddo, yacni Qaahira la wada joogaa, waxaa la wada joogaa meesha la yihahdo Nasr City, waxaa lasii wada joogaa haddana Xayl Caashir, haddana laysma arki jirin. Waxaa lagu kala qarsanaa boobaadka iyo gaamaca oo kala qaybiso laba wado, laakiin waxaa laysku arki waayey ma ahayn xumaan iyo colaad iyo naga dhex dhexaysay, maadaama laba xaafad oo laamiga u dhexaysa kala deganeen. Waxaa laga yaabaa in yacni qofkii maxaa la dhihi jiray saaxiibka ahaa adigoo raba inaad u tag u tag isleedahay aada waqti isku haleeli weysaan. Hadda waxaan soo galay hoolkii gudaha ay fadhiyeen marti sharaftii ee Soomaaliyeed, siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan. Waxaa meesha jooga maxaa la dhihi jiray isheeg safiirkii. Waa arkaysaa dhalinyarada calamada suran, sida laisugu marxabeynayo, sida quruxda badan iisoo dhaweeyeen. Aniga isjecjeclaaday xalay, waxaaba isku maleeyabo yah in aniga aanba ahaybo safiir ku-xigeenkii. Calanka arag, marba midaa calanka wuxuu leeyahay hoo. Dhalinyarada security si qurux badan oo wanaagsan, ixtiraam ku jiro ayay iisoo dhaweeyeen. Meesha la fuulayay ee saalada dadka looma ogoleen. Dhalinyarada taagna waxay yidhahdeen Ciltiro dhinac xishmad waynaa tahay, nidaamka inaad nala ilaaliso. Waxaa ku dhahay maalintiin idinka aniga nidaamka la sheegaba anigaa jecelaa dhahay. Calankan korma u qaadan karaa? War koraad sheegaysaa xataa inaa cunto xaqa u leedahay calankaaga. Caawo kaleed qofkii meeshaan laga waaya DNA-giisa in dib loo baaro waayo, la hubiyo soomaalinimadiisa. Farxadda iyo wejiyadan waad arkaysaan. Love you Soomaaliya, sanad guro wacan.